Dee dowladda Soomaaliya maanta waxay qaaday waddo wanaagsan. Nimankii baasaaya habaarka qabay ee afarta shilin lagu cururuqaysan jiray ee hay-adaha sirdoonka ah iyo kala daadashada dalka iyo isqabsiga dalka hogaaminayena, waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska xakameeyey. Hadday xagga dhaqaalaha ahaydna dee meel ka sahlan oo ka fududba Ilaahay keenay. Marka dee dowladdii horumar baa socda, ciidan dhis baa socda. Waxaan arkayay diyaaradihii J 17. Beri ama saa dambe waxaa imaanaya lix, waana 24. Lixdii u horreeyay baa berita imaanayaan maqlay, aan meel joornaal ku arkayay. Marka ilmareyaal, dowladdii waa socotaa, sharaf baa socota, gobonni waa socota. Nimankaasuna waxaan malaynayaa macal cunay isagaa soo dhici doonaa la odhan jiray. Ninkii maanta ummadda intaa la eg dee ka hor imaanaya distoorka la ansixiyey, dee Puntland iyo Jubbaland iyo dee distoor Soomaaliyeed baa ansixiyey, maamul goboleedyada distoorka inay ansixiyaan.
Lawabaad aragtaadoo ka hor yimaada ee maxaad ugu baaqaysaa? Lababaad aragtaadoo ka hor yimaada oo meelba ma ogolay.
Dee inaa shalay maanta maaha, shalay maanta maaha, maanta maaha.
Waxaad leedahay hawshaasi ey baa cunay, waa halka reer Xamarkee.
Adeer, shalay maanta maaha. Shalay Farmaajow soo bax iyo haddii Ilaahay ku leeyahay Xalane iyo sidaa Xalanaa lagu shirayaa, waxaana dhexdhexaadinayaa nimankii iyaga ahaa. Miyay dhexdhexaadiyeen? May. Miyaa loo tegay? Maya.
War adeer Gooja Caddaa yimi, waa wareey.
Marka
Soo dhaweeya adeer Gooja Cadda.
Bahashu waa dhan tahay, waana isku fadhidaa. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga 80%, 90% waa soo noqonayaa. Nimankaasu hadday doorashada halkaa kala qabsadaan oo ka raacaan, ahlan wasahlan. Haddii ay ka raaci waayaanna wax u kordhayaa ma jiraan. Iyadoo ay uga xun tahay oo uga daran tahay bay raacayaan. Nimankii sheeyahana waa la cuna qabateeyey. Etoobiya iyadaa teedii u liidata. Kenya diyaaradahan iyo markay wax nalato waa gabanaysaa, waa la seexanayaa. Imaaraadka Etoobiya diyaaradaha caawa ka qaylinayay shalay waynu ogeen G 16-kii Etoobiya ka qaylinayso. Waxa weeye meeshani Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u baxaa iyo shacabka Soomaaliyeedba wadadii caddayd cagta saare ee ku caraabiyay cimrigii jiryow caynaan ka hay. Halkaasay baashu maraysaa, baashu halkaasay maraysaa. Marka ninkii haddii Ilaahay kule dhabarka goda iyo ninkii madaxa goda iyo ninkii qaracma iyo ninkii madaxa dhiig kaga isaga u taalla.
Kelmadii madaxweyne caan baxday ee ahayd yee loo joojin maa, iyadu maxaad ka leedahay?
Dee loo joojin maayo, loo joojin maayo.
Muhiim ma aha.
Waayahay, ninka la yidhaahdo gala dagaalkow, bal hadda nin odaya isna inoo yimid samsamay waa ku dhibaya
No, anigu ma qaadanayo, idin hoos ban anigu waa idin daadinaya.
War hal kelmad baa idhahdaa.
Adeer Gooja Caddaa yimi.
Soo dhaweynaa.
Ha, adeer Gooja Cad soo dhaweeya.
Soo dhaweynaa.
Ha, waa ku
Cabdi oo haddaa ragga wax iska dhigi kartid kor imaw, qunuudka iska daa.
Wax yar
Siyaasadda MJ ma lahayn.
Hal kelmad baan oranaya inuu adeero. Waxaan leeyahay mataqaanaa horta niyo midda meesha ku jirta waxa weeye, 4 sano ka hor nimankan siyaasadda hadda horboodaya ee groupkan nooc walba ha noqdeene iyo Xasan Sheikh waa niman horta isfahmaya. Dabinkii ay xidhaanba waa nin garanaya halka dabin ay xidhaanba, waayo nin rag ay soo wada jamadeeyey weeyaan oo isyaqaano oo point point habeen walba telefoon ku wada jiri jiray. Marka raggii nooca ahaa inay caaw ay afartaa sannadood ay soo socdayna dhinac kasta way isku dayeen inay ninkaa ragaadiyaan Xasan Sheikh, dowladda Soomaaliyeed weliba khaasatan dee iyagoo u jeeda dowladda Soomaaliyeed ay ragaadiyaan.
Garaad, ninkii sanadkii hore isticmaalay bay rabaan sanadkan iyagu inay isticmaalaan.
Haya.
Aduu sanadkii hore ku isticmaalay
Caqliga bini'aadanka ninkii caynkaas ahaa ayaa maanta aanu isticmaalaynaa oo garanaya exactly waxa aad caaw ay ku wada hadlayeen oo teleconferenceka ku wada jireen oo wada ninka nooca ahaa bay rabaan inay geed usoo galaan. Marka waxaan caqliga geli karayn weeye. Nin siyaasadooda fahansan weeyaan, qaabkay wax u dhigayaanba nin ka hordegaya oo weeyaan horta. Marka aniga waxay ila tahay waa iska fashilantay shirkaasina, si uu fashilmay weeye. Qaabkan doorashaduna dee sanad horta ilaa 2 sannadoodna dee Xasan Sheekh Maxamed waa loogu darayaa oo baarlamanku waaba iskala diyaar.
Wixii ka dambeeya bacda 2 years oo lasii diyaariyey doorashooyinkii qof iyo cod ah oo ifan horta dee gobolka Mudug way ka dhacaysaa, taas laysuma hayo. Nugaal iyo Bari dhinaca Puntland markaynu ka hadalno, dhinacan Jubbaland iyadan laftigeeda way ka dhacaysaa badanaa. Marka 2 sano kabacdi, haddii Ilaahay idmo naftu inagu simo, anigu waxaan qabaa gobolada Soomaaliya oo dhan inuu ka dhacayso.
Axmed Madoobe qudhiisu inuu ogolaado suuragal ma tahay, maadaama ay dowladda heshiiyeen oo shantiisa sano loo ogolaado, isaguna inuu doorashada ogolaado, sanaaduuqda geeyo deegaankiisa, suuragal ma tahay?
Haddii Ilaahay Halka ay ku celi.
Madoobe hadday dowladda heshiiyeen matalan dabcan oo shantiisi mandateski loo ogolaaday, dowladdu u ogolaatay, ee hadda Denina ay kala furteen, inuu doorasho qof iyo coda ogolaado oo deegaankiisa doorashada laga qabto, maamul goboleedkiisa, suuragal ma tahay?
Ha, Axmed baa sheegaysaa.
Isaga ugu horeynaya. Isaga ugu horeynaya.
Taas waa xaqiiqo.
Isaga dhiil baaba laga qaatee, bilaash looguma siinin soma SSC raallo inaad isaga targetkaaba number one weeyaan waxa laga saxeexda fiir.
Marka odaygii qaawan baa halka taagan oo cidla dawac waa ciyo waa ku beriyaya, soo maaha?
Doqontii shalay baratay moogtahay, markaasaa caruurtii aaboodii hooyadood dhalmada baray, odaygii shalay soo tababaray bay maanta yidhaahdeen wixii shalay doqonsanaa.
Odaygii Deniyo wax marada ku qabtala, odaygii Deniyo qaawan wax marada ku qabtala halka
Elle ku qaawide mid baa halkaa wuxuu soo qorayaa waa kuwii Siyaad Barre dhalay buu leeyahay moogtahay. Maanagu Siyaad Barre dhalay, bal acuudu billah. Waxa weeyaan fiiri siyaasadda doqonta.
Siyaad Barre muxuu ceeboo lahaa? Sharaf iyo cisi buu lahaa.
Ma aragtay ilma adeerayaalo, horta ninka la dhaho Gala Dagaalka waa ku salaamaya, waana ku rarraadinaya maalmahan oo dhan marka u horeysa kowdhe.
Haya.
Wixii aan kuu diray miyaada garanayn? Lambarkii Laascanood miyaada ilowde? Miyaada ilowde? Aabbaha la jannay waa ilowde.
Waa ilaawe, aan luuqa iska soo qaban.
Okay, ha, nambarkii Laascanood baan rabay, ma ku ilaawin maalmahan oo dhan qolalkan kaa egeegaya.
Luuqaynu ku wada hadlana.
Haye, aadan kuu salaamaya.
Haye.
Ninka la dhaho maxaa la dhahayay G77 o ayeeye macal baratay, ma maqasheen?
Waa arki jiray.
Sano horta waa u diyaar Xasan Sheekh Maxamuud uu ku darsanayo labadaas sannadoodna ma waxay kula tahay inuusan
War marka dambe xitaa banaanku taagan yahay SSCO.
Horta aan
maya Inuusan doorasho qof iyo coda ku diyaarinayn?
banaanka cad.
Anigu waxaan qabaa inuu ku diyaarinayo.
Aan idiin sheega, fiiri SSCO, inaad iru ninka shidaalka maanta qodanaya ee Bayraktaarka la soo degaya ee hubkii waxa weeye nuclearka la soo degaya ee doorasho qof iyo coda wata ee dastuurkii chapteradii ugu dambeeyey ku jira.
Not going nowhere.
Inaadeerow ma xilli oo doorasho qabto waa jaanis soo hayaaba, doorashada ma isaga ujeedaa?
Meel uma socdo.
Wuxuu rabaa inuu laga si cad ka tago la garan karo.
Dheere laan dheere dhalay dalkaba Maasha Allah, waan kusoo rogo habar buuran iyo habar calool buuran iyo habar caqli la iyo kulli mid waalan iyo kulligiin hooyadiina u sheegaysaan, gurigiinaad joogaysaan idinkoo masaakiina, weliba gaaja idin haysa, reeraha biyaha loo dhaamiyo.
Karto.
Yaa dalkan waa la jahaynayaa, shidaalka wax laydinka siinayaa. Bad ma haysataan, bad ma haysataan. Maxaad u haraadeen? Maad badda iyo milixda cabtaan? Maxaa dhacay? Maxaa loo dhimanaya? Xoolo maxay u dhimanaya? Soo idinkii biyaha haysta maa?
Berigii hore Samsam, ma maqlaysaa?
Masaakiin Masaakiin dhashay haa inadeer.
Berigii hore aniga baadiyaan ku soo koray, Soomaaliduna baadiya waa iska wada taqaanaa. Marka naq fiican loo guurayo reeraha intaan ciidanka fiican lahayn, waxa weeye ama aan gaadiidka lagu guuro wacan lahayni, sometime awr baa lagu guuri jiray, baabuurtina waxan ma jirin.
Waa daawada.
Intay reeraha guuraya kusoo kallahaan bay odhan jireen, "Miyaad guuraysaan saaka?" Marka hadda qoladii Puntland waxay ku jiraan, "Miyaad guuraysaan saaka?"
Saaka waa
Marba reer bay booqanayaan.
Alla alla, in adeero maxaynu maalin dhaaxaa soo joognay ilaa qolalkii laga waayay, ilaa la waayay. Iminka niyo haddana fulaynimada kaga dareen moogtahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qol ay iyagu yaqaanaan oo bartooda barti yaqaan waaye inay halkaas soo qabsan. War laydinma dilaayo, laydinmana cunaayo. Qunuudka joojiya, kor soo kora, dooda sii daaya, madaxdii saraa timi ee qunuudka naga daaya. Ragga waa kuwii aad la doodi jirteen. Haa, waxaa yimi odaygii, maxaa la dhahay, Muuse, adeer Muuse, soo dhawow, libaaxii 77 baa halka fadhiya.
Ilmo mulaaxo waxba kuma dhex jiraan.
Gooja Cadda siiya, Gooja Cadda horta. Soo dhaweynaya.
Ilmo mulaaxo waa u dhiibaynaa odayga. Ilmo mulaaxo horta waxba kuma dhex jiraan.
Weliba Weliba kani waa kuwa haraadka u dhidhimanaya rag iyo dumar waxba kuma jiraan.
Wallahi waa zero baan qabaa anigu.
Miskiin.
Waxaad kala doodo maanta dee maba taalaba. Maxaynu ka doodnaa?
Firdhiya mee Dee Firdhiya gurigiisii buu joogaa in adeer. Waa ka kuu talinaya Xasan caawa intuu kugu soo diray cidla habaacan masuuran lagu taagay, masayr baa dilay. Walla hooyadiin awal waxaan moodi jiray dacaayad inay tahay, laakiin habartii inay masayr u dhimatay tookadan bay ii rumowday sida xaqiiqda ah. Adeer Gooja Cadde, soo dhawow. Dee arrinta halkay maraysana waa aragtaa, siyaasi siyaasi dhalay. Ninkaas waa nin wax bartay oo maasha Allah, isagii dalqa fiyo looma geli karo, madaxdii dalka wey. Soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam. Walaahi waa farxay markaan ku arkay maalmahan oo dhan maa joogin ku soco.
Waa idin salaamay. Hadda in yar baan dhegaysanayay. Warka intiisii muhiimka ahayd rag baa soo bandhigay, waa la dhegaystay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkay ariga kala quustaan bay geela u diraan. Soomaaliya maanta waxaa hogaaminaya wax islaama maaha. Iyaga dhexdooda haddii laka beergarayona dee maanta anigu waxaan qabaa ninka Xasan nin dhaama ma jiro. Daaroodka markaan u imaado, Daaroodka maanta saaxadda siyaasadda rag aragti dheer leh uguma jiraan. Rag ayagu ficiltamaya, iska hor imanaya, aad moodid inay ciil qabaan ayaa saaxadda ugu jira. Taasina waxa weeye waa cillad maanta ka muuqata, yani reerka Daaroodka la yiraahdo, oo dee marka maanta Soomaali majoritygeeda la yiraahdo dee majorityga noqonaya. Hase ahaatee dee dadku daaru waa shacab, shacabkana wuxuu u baahan yahay hoggaan, hoggaankiina maanta waa ka liitaa. Ifafaaro fiican baa muuqda. Waxaa ka mid ah mashaariic badan oo lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah meesha Laasqoray oo lagu rajo weyn yahay sanadaha soo socda in taabagal wanaagsan uu ka samaysmo oo xagga maaragtay badda ah, deked laga sameeyo, base laga sameeyo, buuraha ka sarreeya oo masalan markaan tilmaamo waxaa laga yaabaa dadka qaarkii dee dhulka inaana kala aqoon ama dhulka maaragtay xero Warsangeli inaana kala aqoon. Waa dhul topografigiisu aada u kala gedgedisan yahay. Topografiga waad ila fahmaysaa maan filayaa. Waa dhulka isbedelbedelkiisa, yacni waxaad maqlaysaa markaad dhulkaa joogtid, waxaad maqlaysaa suqur, waxaad maqlaysaa ragaad, waxaad maqlaysaa madar, waxaad maqlaysaa cal madow baad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa dedibka ama waxaad maqlaysaa xadeed, waxaad maqlaysaa sool. Yacni intaas oo dhul mid kastaa wuxuu leeyahay sifooyin u gaar ah, dhir u gaara oo ka baxda ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay yacni soolku iyo xadeedku waa kala gedsan yihiin, isku dhir maaha. Yacni markaad casha gudaheeda markaad timaad isbedbedel baa ku dhacaya. Marka environment aada u cajiiba weeye meeshaa, waana dhulka Soomaaliya ugu dheer. Waxaan filayaa buurta Soomaaliya ugu dheer waa Surad. Surad waxay ku taallaa Calmadow.
Xaggee bal noo macnay dhulka Soomaali ugu dheer? Ukaadi, ukaadi, ukaadini.
Buurta Soomaaliya ugu dheer waa Surad baa la yidhaahdaa, waa Calmadow bay ku taallaa.
Inaadeer firi, ukaadi.
Ha, maxaan u kaadiyaa?